Shirkan jaraa'id oo qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay dhallinyaradii dhowaan ee dowladda Soomaaliya u qaaday tababarka dhanka dibadda ee Eritrea. Waxauna sheegay inay dhammaan nabad qabaan dhallinyaradii ciidan ahaanta loo qaaday ee ku sugan dalka Eritrea. Sidoo kalena uu sheegay in dhowaan ay tababarka u soo xiri doono. Waxa uu sheegay in la siyaasadeeyey, islamarkaana dhan kale loo gediyey dhallinyaradan askarta ah ee loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay soo laaban doonaan iyaga oo si fiican loogu soo tababaray, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dib u xoreynta deegaanada ee Shabaab ay gacanta ku hayaan dalka.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay. Sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigreen ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka ah. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragtaan hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinayaa, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalkooda. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka wenyi, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.